Muqdisho waxa ay maanta mar kale ay martigelinaysaa bandhig carweedka buugaagta ee Muqdisho, kaasi oo ku suntan sannadkii toddobaad. Bandhiggan waxaa maanta lagu soo bandhigay in ka badan boqolaal buugaag ah oo ay qoreen da'yar wax ku baratay gudaha dalka iyo dibadda. Buugaagta ugu waaweyn ee maanta la soo bandhigay waxay ka hadlayeen taariikhda, horumarinta nafta aadanaha, dib u dhiska dalka iyo sidoo kale buugaag ka hadlaya cilmiga. Ra'iisul ku-xigeenka Soomaaliya ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa maanta wuxuu ka qayb galay bandhig carweedka buugaagta Muqdisho, waxaana hadal uu ka jeediyey madasha uu ka sheegay islamarkaana uu bogaadiyey in sanadkii toddobaad lagu qabto bandhig carweedkan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Sharaf weyn iyo fursad dahabiya bay ii tahay inaan maanta halkan ka soo qayb galo madashan sharfan ee ahmiyaddeeda leh ee miisaanka weyn ugu fadhida ummadda Soomaaliyeed. Ugu horrayn aan u bogaadiyo qolyaha soo agaasimay, ka soo shaqeeyey, wakhtiga geliyey in carwadii toddobaad ee buugaagta ee magaalada Muqdisho ay qabsoonto. Ma aha wax faa'iido toosa markiiba laga helayo ama wax qofka keliya raalli gelinaysa. Arrinta inaad buugaagta ka shaqayso oo dadka aad fursad siiso waa arrin u baahan nafurnimo iyo, ma arkaysaayey, dadaal ka baxsan wax adiga uun ku anfacaya.
Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Beene Beene, oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in madashan ay muhiim u tahay kobaca aqoonta dalka. Sidoo kale waxa ay ku baaqeen in la xoojiyo akhriska iyo qoraalka.
Haddii aanu nahay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, mar kale waanu garab taagannahay bandhigga buugaagta ee Muqdisho, waanu garab taagannahay iyo madaxdiisa iyo hoggaamintiisa.
Waxaan dhiirigelinayaa, mar kastana soo dhoweynayaa tiimka barnaamijkan ka shaqeeyey. Waxaan u baahannahay inaan dadka noocaas oo kale dhiirigeliyo. Qoraayaasha halkan isugu yimid oo dhan iyo abwaanada, aad iyo aadaan idinka mahadcelinayaa.
Agaasimaha bandhig carweedka buugaagta ee Muqdisho, Mudane Maxamed Diini, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha ugu waaweyn ee bandhigga maanta lagu soo bandhigayo iyo sidoo kale muhiimadda gaarka ah ee sanadkan ay leedahay bandhigga carwada buugaagta ee Muqdisho.
Sanadkan sanadkii toddobaad, kii sagaalaad inuu ahaaday ahayd. Cudurkii COVID dartii 2 sanaa yaraa maaragtaan la habsaanay. Waxaa noo jooga marti ka kala timid 15 dal oo caalamka ah iyo Soomaaliya cirif ilaa cirif. Waxaan jeclahay oon Ilaahay ka baryayaa in aqoonta iyo buugaagta iyo akhriska iyo dadaalada tayeynta waxbarashada iyo murtida iyo shakhsiga iyo cunsurka Soomaaliyeed horumarkiisa, xifdintiisa, sharaftiisa aan ka wada qayb qaadan doono.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa sidoo kale waxa ugu baaqay qalinada Soomaaliyeed inay xoogga saaraan buugaagta muhiimka u ah jiilka dalka, islamarkaana aad loo badiyo buugaagta ka hadlaya horumarka iyo dib u dhiska dalka.
In la helo, bal buugaagtan hadda waan kormeeri doonaa, wiil dhallinyaro ah oo odhanaya: waxaan wax ka qorayaa doorka waxbarashada Soomaaliyeed, waxaan wax ka qorayaa isbeddelka cimilada, waxaan wax ka qorayaa futureka waddooyinka Soomaaliya. Ee aynan dhammaanteen wada siyaasi noqon, siyaasaddu inaguma wada fille, oo qof waliba aanu odhan waa bal sida kursi loo helo aan ka bilaabo. Waxaan hubaa marka aad field khabiir ku noqoto oo aad ma arkaysaa aqoon-yahan la yaqaan ku noqoto, dowladnimadu iyadaa kusoo raadsanaysa, xilkuna isagaa kusoo raadsanaya.
Qaar ka mid ah qorayaasha sanadkan ee ka qaybgelaya bandhig carweedka buugaagta Muqdisho oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa ay ka warbixiyeen magacyada buugaagta ugu waaweyn oo ay maanta ay ku soo bandhigeen bandhigga, iyo sidoo kale waxa ay ka hadlayaan dareenkooda ku aadan siday u arkaan carwada buugaagta Muqdisho oo ay sanadkan ka qaybgelayaan.
Xasha Allah, buuggayga Danjire wuu yaallaa. Waxaan rajaynayaa in la iibsado hadduu la yiraahdo.
Waa gartay. Sanadkan miyaa kugu horeysa bandhigga mise hore uga qayb gashay?
Ma sanadka ugu horreeya ka qayb galo waaye. Waxaana rajaynaya insha Allah tacaala in uu socdo, lagu qabto magaalooyin kale ee waddanka Soomaaliya, Dadka si uga faa'iidaystaan, waxaa jooga dhalinyaro badan oo qoryaalo Soomaaliyeed ah, ha laga faa'iidaysto.
Waxay ii tahay sharaf aad iyo aad ah maaragtay inaan maanta aan u helo fursad aan uga soo qayb galo buug bandhigan, bandhig carweedka toddobaad. Sida aan hadaaya aan ka maqlay, waa aniga wuxuu ii yahay midkayga koowaad. Waxaan ku matalayaa buuggayga Geel Toosiye oo ah sheeko khayaali ah oo jacayl ah.
Bandhig carweedka buugaagta ee Muqdisho oo maanta ka furmay halkan oo ah Tiyaatarka Qaranka ayaa waxaa la filayaa in muddo 3 cisho ah uu ka socdo halkan. Kasakow buugaagta ee lagu soo bandhigi doono bandhig carweedka toddobaad ee buugaagta Muqdisho, waxaa jiri doonaa doodo ay ka qaybgelayaan aqoon-yahano, kuwaasi oo looga hadlayo muhiimadda akhriska iyo qoraalka iyo sidoo kale soo bandhigista cilmibaarisyo muhiim ah. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Cabdisrashka, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.